أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn leh meel walbo aada joogtaan. Ujeeddada safarka Boqor Buur Madow oo u dhashay Isaaq oo ma arkayse wata magaca Direed magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Ma rabo inaan warka ku dheeraado. Boqor Buur Madow dhacdooyinkii Laascaanood markay dhaceen ilaa hadda kama uusan hadlin. Doraad ayuu yidhi Baydhabaan u soconnaa, waxaan rabnaa inaan dhayno walaalahayagu. Waa wax wanaagsan in la isdhayo, la israali gareeyo, way fiican tahay. Laakiin annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaan idiin sheegnay xalay, ma noo ogoshihiin inaan sheegno safarka Boqor Buur Madow ujeeddadiisii dhabta ah ee magaalada Baydhabo? Inaan sheegno ayaa noo ogolaateen. Hadda marka waxaan rabaa inaan sheego safarka dhabta ah magaalada Baydhabo. Raalligaraynta waa daah weeye oo la iska soo hormarinayo, laakiin ujeeddadiisii dhabta ah cambainer waaye. Buurmadow Somaliland baa xidhay, maamulka Muuse Biixi way xidheen isaga, laakiin waa boqor. Macnihii wixii Isaaq iyo Dir iyo Somaliland oo dhan ma dhibaanka uu ku jiro Dhulbaantaha Warsangeliga boqor u yahay. Maadaama ay sida tahay, gurigiisu Imaaraadka waaye, Imaaraadkuu degan yahay. Isagu wuxuu cambainer u yahay marka Siciid Cabdullaahi Deni oo tiimka Aranjan oo Majeerteen ah Puntland hogaaminaya ayuu cambainer u yahay. Iyagaa madaxtinimada Soomaaliya doonayay. Haddaba maamulka Somaliland iyo maamulka Puntlandna isma arki karaan, balse laakiin waxaa heshiisiiyey oo gacanta ku wada haya Imaaraadka. Waa sababta keentay dekedda Berbera in loo soo wareejiyo shacabka Puntland inay wax kala soo degaan, tii Boosaasana ay xiran tahay. Xiran tahay macnaheedu macnihii ganacsiyadii waaweyn. Marka haddii Buurmadow Somaliland ay xidhay, adiga sawirka kuu muuqanayo waxaa weeye nin Somaliland ka soo jeeda Xamar markuu tago waa la soo dhoweeyaa, sida hadda gabadhii calanka Calanka buluuga Somaliland lagu xiray oo Farmaajo hadda u magacaabay la taliyaha wasiirka ama wasaaradda warfaafinta federaalka Soomaaliyeed. Marka Muqdisho waa Yurub oo kale, qofka wuxuu rabana wuu sheegi, laakiin gobollada kale qaar waxay rabaan dadku ma sheegi karaan sida Somaliland. Marka Somaliland qofka ay xirto magaalada Muqdisho inuu afka duubta looma bano, uu imaan karaa. Boqor ha sheegto ama shacab ha sheegto, fanaan ha sheegto, intaas waa garanay. Boqor Buurmadow marka codadkii magaalada Baydhabo 77da cod Oo awalba Hawiye iyo Daarood iyo inta soo raacda ay wax ku noqon jireen, Baydhabana loo xasuuqay, Mukhtaar Robow loo xiray, ayuu u socdaa. Yuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynimo doonaya. Siciid madaxtinimadii uu doonayey waxbaa ka soo hoos galay oo Uhuru Kenyatta iyo reer galbeedka qaar ka mida oo doonaya Xasan Cali Khayre in ay madaxweyne ka dhigtaan baa la yidhi: Deni, adiga iyo Axmed Madoobe codadka Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo inta idinla degan, Harti iyo Kablalax, waa inaad siisaan Xasan Cali Khayre. Sheekadaasi habeen horaan idiin sheegaya. Waatan Deni uu Uhuru ku yidhi: ma geeyo Xasan Cali Khayre, laangaab waaye, Murusado waaye, ee Abgaal baa ka fiican, Abgaalaa ugu fiican Hawiye. Waatan Deni uu u sheegayay arrinta macnihii aan sheegnay, Uhurana uu u sheegay Xasan Cali Khayre. Haddaba Deni ergaal loo diray Axmed Madoobe in laba uu soo galo, codadka inuu siiyo Xasan Cali Khayre ama inuu yidhaahdo ma siinayo oo tallaabo laga qaado. Sidaasi daraaddeed marka Axmed Madoobe ergada saasuu ugu maqnaa. 90%-na hadalka Uhuru inuu shaqeeyay u badan tahay, Deni uu ogolaado ra-iisul wasaare inuu qaato Majeerteenka, Xasan Cali Khayrena ay codka siiyaan. Waay mana diidi karaan, haddaan kuu sheegayaa. Hadday diidaan, haddee ma arkayse Farmaaja la tartamayo, Farmaajo may ku biirayaan? Su-aal waay. Haddaba maadaama marka ciyaarta Denigii nafsadiisii shaqaale laga dhigay oo Xasan Cali Khayre codadka sii la yidhi, Boqor Buur Madow Baydhabo intuusan hadda tegin Dayniile ayuu ka soo degay. Hadda aan idinla hadlaayo Dayniiluu macnihii Murusado kula shiraayaa. Ma been baan sheegaya? Been miyaan sheegaya? Hadda now, hadda liveka aan ku jiro, Boqor Buur Madow Dayniile ma joogaa? Oo Dayniile Muqdishoy ka tirsan tahay, waa degmo Soomaali oo dhan ay degan tahay, laakiin Murusade u badan. Waa degmada gobolka Shabeellaha Hoose xuduudda la ah. Been miyaan sheegayaa? Marka Imaaraadka ayuu degan yahay isaga Boqor Buurmadow. Xamar markuu imaanayana ninay Somaliland soo xirtay buu u yahay oo waa la soo dhaweynayaa, laakiin isagu wuxuu campaigner u yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aranjan. Siciid Cabdullaahi Deni isaguna waxaa lagu amray in codadka uu siiyo Xasan Cali Khayre. Haddaba safaradiisi xataa socodka waad dareemi kartaa. Markuu soo dhaqaaqay Muqdisho uu yimaaday, Muqdisho, Howlwadaag iyo Kaaraan, dhulka Abgaal uu degan yahay aaggaas ma tegin. Now hadda aan idinla hadlaayo degmada Dayniile oo Murusadaha majoritygoodu ay degan yihiin ayaa Xaad iyo dadkii geela 91-dii waan qalaynaa dhahay 91 ku qoray. Hadda meesha ma joogaa mise ma jooga? Hadda meeshuu joogaa annaga ogaalkeena waa isku xidhantaa baash silsiladu waay. Markaas kadib marka codadkan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma ku filan yihiin Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne ku noqdo? No, kuma filna. Maxaa ku filnaan karaa? Waxaa ku filnaan karaa in 77-da cod jamhuurta Mayland hadda jirta la helo, waana battle groundka sida California iyo Michigan iyo Florida, Ohio, doorashada Maraykanka meesha buddhigga u ah oo lagu kala baxo battle ground Soomaaliya waa Baydhabo waaye. Xasan Sheekh cidda soo saartay waa Baydhabo. Cidda Farmaajo soo saartay markii macnihii la kala saftay oo caradii Xasan Sheekh macnihii loo qabo Baydhabo waaye. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed Baydhabo waaye, dowladdii Jabuuti marka la tagay. Marka Baydhabo waa battle ground. 77-daasi cod haddii Farmaajo uu waayo, meeshay raacaan baa madaxweyne noqonaya. Xaqiiqada u noolow. Haddii 77-daasi cod, codadka Axmed Madoobe, codadka ma arkayse Puntland, codadka qaar ka mid a Muuse Biixi dhankiisii waa dhanka Deni waayo. Ha u fakerin macnihii Isaaq iyo Majeerteen baa isdiidan, waa sax shacab ahaan, laakiin maamulada ka jira Puntland iyo Somaliland isma diidana. Maxaa yeelay Imaaraadkay u wada shaqeeyaan, DP World iyo ma arkayse macnihii labadaba Imaaraad baa gacanta ku haya. Marka Muuse Biixi inta codad uu heli karo dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ka heli karo, isagu wuxuu siinayaa Deni buu siinayaa, wuu ku qasban yahay. Allora Denigii madaxweyne ma ahan hadda wuu rabay. Denigii waxaa lagu qasbay in Xasan Cali Khayre uu dooro, soo maahan? Waay, marka ma ku filan yahay codadka Muuse Biixi uu helo, codadka Puntland Deni uu helo, codadka Axmed Madoobe Kismaayada xoogga uu ku haysto uu helo, kuwa macnihii Gado Raxaweynta iyo Majeerteenka Mareexaanka Gado macnihii shaqa kumale isaga Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe codadkiisii, Muuse Biixi codadkiisii, ninka la yidhaahdo Siciid Deni codadkiisii iyo halhalka mucaaradka ah ma ku filnaan karaa Xasan Cali Khayre? Ilan madaxweynaha waxaa lagu doortaa 184 cod baa lagu doortaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka isku cod waaye, isku cod baana lagu ridi karaa, halka ra-iisul wasaaraha 139 ay kalsoonida siiso kana ceshato. Marka su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay, ma aan xisaabino macnihii Siciid Deni imisuu keeni karaa codad, Axmed Madoobe imisuu keeni karaa codad? Waay, Qadar Guuleed oo tiirarka waaweyn nabar iyo naxdin ah hadduu meeshaan taagan yahay, imisuu codad keeni karaa Muuse Biixi oo Cabdi Xaashi matalaya? Waay, Qoorqoor oo taagan mucaarad intee in la eg bay codad ka heli karaan Galmudug? Waatan hadda Rooble dhulka lala galay isagoo Galmudug u tegay fidno. Waatan hadda xalay uu lahaa, aniga daraad waxaan idiin sheegay doorashada in la dedejiyu doonayaa Rooble, maadaama AMISOM macnihi mandatekeeda 31-da December uu ku eg yahay sanadkan 2021-ka. Awal wuxuu doonayaan ku dhahay in doorashada ay jiitanto ilaa iyo macnihii bisha sideedaad Kenya ay doorasho ka dhacayso, mandate ay helayso dowladda Kenya, kuwaana mandate aanay helin kuwa Villa Soomaaliya hadda jooga, si markaasi loogu biyo keeno doorashada Soomaaliya Kenya oo cudud leh oo awood leh. Rooble shaqadii sidaasay ahayd, wuxuuna sugaayey inta Tigree Addis Ababa la keenayo. Hadda wixii way fashilmeen, Tigreedii Addis Ababa imaan weyday. United Nationska shalay waxaan idiin sheegnay inay u fadhiisteen 15-kii shalay subaxiina inay fadhiyeen, intaysan fadhiisan life aan idinkugu sheegnay in macnihii cunaqabateyn hub sanad la saaray Soomaaliya, laakiin AMISOM go-aankeeda in Soomaaliya iska leedahay, Soomaaliya dal madax bannaan uu yahay, xilligay rabaanna ay saari karaan, hadday rabaanna mandate ay ugu dari karaan. Marka mandatekan intuusan dhammaanin AMISOM buu Rooble haddana doonayaa doorashada inuu dadejiyaan kuu sheegay. Waatan sanaadiiqda uu Galmudug u diray, Beledweyne loo diray, meel walba lagu bilaabay. Laakiin fidnadii iyo wixii u tegay meesha la yidhaahdo ma arkaysa Galmudug inay shaqayn la'dahay wuu u jeedaa. Xalaytoole isagoo ka xunbu wuxuu lahaa walaalkay, hadalka xataa uu ka dhadhumaayay, walaalkay Cabdi Axmed Qaariye Qoorqoor, macnihii dad hubaysan maanta in dad hore u socda isbaaray u dhigtaan wax la aqbali kara maan eelasunana isagaa soo dhisay hadda ogow ya. Marka sidaa awgeed Rooble wuu banjaray, macnihii 30 jir 30 milyan wata oo maanta magacaan u bixinayno sida isagaba aan ugu bixinay ra-iisul wasaare Bagamunda hadduu ahaa, waxaa weeye boorsada Bagamundaan u bixinaynaa 30 jir 30 milyan wata, kaas oo meel loo magacaabay oo isaguna boqolaal dharcada la daba dhigay, wax la dhacaa aan jirin oo ma arkayse masaakiin lagu qaraabtaa aan jirin, lacag laga sameeya, macnihii intaasuu ku guulaystay. Laakiin dowladdan oo dhan inuu afgembiyo dalkan, macnihii in uu dabagediyo wuu ku guulaysan waayo Rooble. Inuusan ra-iisul wasaare soo noqonaynin wuu ogyahay doorashadan haddii qolyahan Muruge iyo Macluul ay guulaystaan. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, Ikraan Tahliil Faarax xaqeedaan raadina aawe? Ma safarkii Qadar bay la hartay? Aniga waxaan kuu sheegay Qadar markuu aaday in sagaal dhangalaasa lagu soo dhuftay, saabuun dhaqna la soo siiyey. Maalin dambe hadduu ninkan Qadar ka soo noqdo, Ikraan Tahliil Faarax media lama soo fadhiisan doonaan ku dhahay. Wuu qariban yahay Rooble. Siyaasad ma hayo, mooryaan baa la talisay.
Ikraan Tahliil Faarax isagoo dhahayo damboo lama arki doonaan ku dhahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Rooble Ikraan Tahliil Faarax isagoo dhahay ma aragteen Qadar kadib? Carabta balaayo waay. Sagaal dhangalaasa intay u geliyeen markii kow uu ma arkaysa macnihii qolka uu galay, dhahay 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 intay siiyeen baa markaasaa waxaa lagu yidhi: "Leesh, maxaa adiga ma arkaysa tiimkan aad u fatishanaysaa? Ha inta juucaan adigu waa baahan tahay." Markaasaa waxaa la siiyey 9 milyan aan ku dhahay. 5 milyanna macnihii waxaa la yidhi hoo, inta kalena macnihi 4 milyan hoo, inta kalena way ku dhiman tahay, saabuun dhaq waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin mishinkan waa inaad soo fulisaa, waa inaad ku daba taxnaataa Farmaajo. Doorashada adiga magacuyaala tahay, waa inaa isaga uga dambaysaa ayaan ku dhahay. Aniga warka ma qarqarinaayo. Faad Yaasiinna madaxweynaha noo jooga meesha waayaa la yidhi, waa inaad ka dambaysaa. Amni amni iyo ma arkaysa goobbaan wataa iyo sheekooyinkaasi, wallaahi laba jeeraa dil ka badbaaday, waa lagu cunayaa baa la yidhi. Aniga waa kuu sheegay, Rooble laba jeeruu dil ka badbaaday. Haddii Fahad Yaasiin hal mar uu dil ka badbaaday diyaaraddii Turkiga, macnihi isagana laba jeeruu ka badbaaday. Naftiisuu u yaabay, dhar cadkan maadaa gara kara ka ku dilaaya. Marka sidaa awgeed waan kuu sheegay aniga, bal aniga waxaa i tustaa maanta Ikraan Tahliil Faarax isagoo dhaha i tus Qadar kadib. Siyaasadda waan la soconnaa, sida ay waxyihiin waan la soconnaa, way isku dhammaatay. Marka waxaan ku caddaynayaa Maxamed Xuseen Rooble gacanta Farmaajo iyo gacanta Fahad Yaasiin ayuu toos ugu jiraa hadda. Ilmihii Farmaajo iyo ilmihii Fahad Yaasiin waay. Wuxuu rabaa ha isku dayo si hoose, laakiin ma dhaqaaqi karo. Waxaan kuu sheegay aniga hadda ka hor, macnihii Qadar markuu aaday ma dagaalami karo, ciidamo ma haysto, wax raacaya ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Inta isaga waardiyeynaysa bes. Dagaalkiisi ugu dambeeyey wuxuu ahaa Banaadir agteed sar, macnihii booliiskii militariga oo isku dagaaleen lahay, Farxaan Qaroole uu soo afjarayay. Kan ugu dambeeyey kaasuu ahayaan ku dhahay. Isku dayga ugu dambeeyena wuxuu ahaa kii Mukhtaar Robow baan kusoo daysanaynaa mucaaradka Raxweynta ay u sheegaayeen, laakiin ujeeddadeedu ay ahayd ciidamada Raxweynta u badan dowladda federaal ku jira in ay macnihii kusoo jeediyaan dowladda, Mukhtaarkana xeradiisa marka loogu dhaco howlgalow ku dhintay ay dhahaan, Farmaajaa dilay inay dhahaan iyo Fahad Yaasiin sidaa kacdoon ay ku sameeyaan. Aaway marka raggii shalay macnihii Rooble, raggii shalay macnihii jihaynayey, maanta Farmaajoay taageersan yihiin. Ilaa ninka Qoorqoor taageeray, Qoorqoor yaa geystay Dhuusamareeb? Sow Farmaajo ma geysan? Ninka Qoorqoor taageeray macnihii Farmaajo ma taageerin miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Eelusunuu kasoo horjeestay, Qoorqoor uu taageeray. Mahad Salaad Qoorqoor uu taageeray. Senator Dhegdheer Qoorqoor uu taageeray. Macnihii xisbigii Odowaa Qoorqoor uu taageeray, habay xalay wuu fadhiyey. Marka xisbigii Damul Jadiid waa laga wada baxay, waxaa lagu biiray xisbigii Waaye Arag ee hadda ma arkayse Qoorqoor uu hogaaminayo. Qoorqoorna nin naxaya maan, mooryaan waay. Haddaan kuu sheegay aniga, nin la mari kara maan, waa nin mooryaan ah, gaandhari ahaa. Rooblana gaandhari ma ahayn oo wuxuu ahaa, fiiri, Sweden tankishtel uu joogay, weligiis ma shaqeyn, cayruu qaadanaya. Dadkan hadda ilmaha Yurub ku dhashay, ilmaha Soomaaliya jooga xataa isku mid maaha. Ilmaha Yurub ku dhashay arigay assalaamu calaykum dhahaya, way ka baqaayaan ariga, mukulaashay ka baqaaya. Laakiin ilmaha Soomaaliya jooga 7 jirka waxaa laga yaabaa ariga geel inuu macnihi raacayo, ama 8 jirka, isku mid maahan. Inta madaxda laga dhigay fiiri, Qoorqoor gaandhari uu ahaa, Farmaajo intuu geystay oo dhan macnihi dad dhiiggii lafaa kala shubtay. Lafta Gareen arare buu ahaa, macnihii dalka kama bixin oo lugtiisii Salballaar baa xabad kaga dhufatay oo jebisay. Mise waa diidanna? Haye, Guudlaawe bal fiiri, ma war badna, laakiin mooryaan waayo. Marka aniga warka inaan ku dheeraado maahan. Rooble gacanta wuxuu ku jiraa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Nimankii AMISOM ahaana hadda ma arkayse waxaa la hoosgeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa toos loo hoosgeeyey dowladda federaalka. Xilligay rabaan ay diri karaan, xilligay rabaan ay joogi karaan. Intaas waan isla fahmnay. Boqor Buurmadow marka, Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow wuxuu u socdaa ereyga uu leeyahay: raalligarayn baan siinaynaa walaalaheenna Soomaaliya, way isdishay.
In la isbooga dhayaa la rabaa, si xun baa loo galay dadkaasi markuu leeyahay. Horta dadka in la tarxiilo raalli buu ka yahay in one point. Sababtana waan kuu sheegaya. Dadkaasi macnihii isdiyaariya in la dhahay ahayd boqor wuxuu ku hadla maaha. Macnihii waxay ahayd inuu yidhaahdo war dadkaasi dhul Soomaaliyeed bay joogaan, qalad baa loo tarxiilay, mana mudna mana ahan. Horta luuqadiisi inuu meeshaas mariyay ahayd, laakiin ma dhihin. Muxuu yidhi? Dadkaasi qalad baa loo tarxi, macnihii dadkaasi macnihii isdiyaariya lama dhihin markii la tarxiilahay. Meeshaasi waxaa ka aragtaa macnihii tarxiilkaasi inuu isagu raalli ka ahaa. Intaasi waa fahamtay, waa isla garanay. Marka waan booga dhayaynaa, Baydhabaan ka degaynaa, anigoo macnihii Isaaq xataa ma dhihin, anagoo boqorkii Somaliland ah, boqorkii Geeska Afrika ah oo dirtu ay garbeyga socoto markuu leeyahay, ya xataa Dhulbahante isagaa boqor waa maogta iyo Warsangeliga adii Somaliland oo dhan wixii soo gala. Marka waa furihii lagu gali lahaa waa Baydhabo. Adiga markaa Baydhabo aadaysid waxaad u baahan tahay inaad macnihii aad weji samaysatid, furo waa inaad yeelataa. Baydhabaan aaday, maiska aaday, furo waa in la helaa. Marka waxaa weeye furihii uu ku aadi lahaa Baydhabo ayuu kaasi ka dhigtay. Ee Baydhabo dadka ka soo jeeda iyo Mayland shalayna lama tarxiilin, daraarna lama soo tarxiilin, xilligii lasoo tarxiilay waa la garanaya. Hadda ma fahmaysaa? Alloore marka Baydhabo intaan la tegin mashruuciia wuxuu yahay Deni ayuu u kambayn garaynaya, ilaan Garowna wuu ka degay ninkan, mudduu Garowe macnihii ka degaayay, soo maha? Way Somaliland markii ay soo daynaysay yaa soo daayey? Imaaraad baa ka soo daayay. Ninkan waxaa la yidhi wuu noo shaqaynayaa Imaaraadka, macnihii shaqaalay u yihiin qolyahan Somaliland maamulka haysta iyo Puntland. Hadda marka sawir ahaan Muqdisho waxaa u muuqata Deni macnihii Buurmadow nin ay Somaliland maamul ka jira ay xireen uu mucaarad ku yahay, taasaa adig kuu muuqata. Laakiin hadda Puntland iyo Somaliland maamulada ka jira, Muuse Bixi iyo Deni labadaba way is ogyihiin iyo Buurmadow shaqaalo u yahay. Waxay cambaign ugu jiraan sidii ma arkaysa macnihii codadka Soomaalida kale uu ugu soo dhicin lahaa. Codadka ugu muhiimsanna waa kuwa Baydhabo yaalla. Marka intaasi waa garateen, macnihii codadka ugu muhiimsan kuwa Baydhabo yaallo waayo. Codadkii Baydhabo sidee loo helaa? This is the question. Waxaa loo heli karaa waa in la yidhaahdaa Laasacaanood dadkii laga soo tarxiilay khalad bay ahayd, deg deg xataa ma dhihin qalad bay ahayd. Wuxuu yidhi isagu ma arkayse macnihii in la ogeysiiyey ahayd, laakiin in la tarxiilo waan ogolahay baa meesha ku jirta, soo ma aragtid? Marka aniga waxaan rabaa Baydhabo macnihii marka codadkan iyo waxaan ninkan u socda laga yimaado, odayaasha inay la fadhiistaan, madax macnihi maamul goboleed iyo siyaasi inuu la fadhiisan, oday oday baa loo diraa, macnihii hantidii meesha ku maqnayd nagala xaal in la yidhaahdo, maguurtada iyo dadkii la laayay iyo magtooda iyo raalligaraynta, ilan xoolihii maqnaa iyo dadkii la dilay magtooda iyo booga dhayista raalligaraynta. Markaa kadib Boqor Buur Madow ilan Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo kulli Isaaq isagaa ka wakiila hee boqorkii Somaliland ahay uu yidhi waa in laga saxiixaa Raxaweyn ama Mayland iyo Somaliland waa inay kala saxiixataa inay dadka iska tarxiili karaan, laakiin la is ogeysiiye keliya. Ilan isaga wuxuu yidhi in la ogeysiiyey ahayd, soo maa tarxiil kuu ogolaaday. Laakiin in Mayland maanta ha ahaato ama 100 sana kadib ama 50 sano in ay ka xaqiijiyaan, boqorow soo dhawow, maxaa noo xeer ah, maxaa inoo xeer ah Mayland iyo Somaliland in ay istarxiisho, laakiin markay istarxiilayso ay isu degto keliya, saas inay ka kala saxiixdaan, odayaasha ay iska warsadaan xoolihii maqnaa, hantidii dadkii, wixii. Imaa maamul hadday noqoto, maamul inuu la fadhiisto mamnuuc waay ninkaas. Haddii loo geeyana ma ahan in ma arkaysa macnihii media macnihii shir jaraa'id loo ogolaado maamulkii oo la fadhiya, toogasho caadiya waay. Marka waxaan sheegaynaa Boqor Buurmadow wuxuu u socdaa 77da cod, laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye 1964-tii, 1967-dii baa Soomaaliya doorasho wax u eg oo musuq maasuqa qaarkood waktiga laga soo hormariyey ka dhacay. Xisbiyadii jiray aanu garanayno, xisbiya oo Digil Mirifle ah Waa la gumaaday. Leegadana Digil Mirifle xataa hogaaminayay, iyaga xataa waa la soo macnihi waa la gumaaday oo waa lala wareegay. Waxaa isweydiin leh Garowe iyo Boosaaso, Qardho ilaa iyo Sool iyo Sanaag, waqooyi, gobollada dhexe, macnihii dadka Mayland intoo aadaan codod uma raadsan jirin. Xitaa dadka maxaaga ah meelahaas inta badan codod uma raadsan jirin. Ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa iyo Cabdirasaaq Sheekh Xuseen, ilaa iyo ma arkaysa macnihii maanta aan joogno Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa kulli Baydhabay codod u raadsanaayeen. Deni xataa inuu aaduu rabay, laakiin in la dili rabuu ka baqay, maadaama Raxweyn uu ku toogtay Puntland. Marka su-aashayda waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahaan Raxweyn waa minority. Macaa Farmaajo hadda jooga 20% buu buuggiis ku qoray inay tahay qowmiyadda Mayland. Haddana kaaga sii daran, one man one vote in la gaarana, in dadka la istiriyana, dadka diidana waa Hawiyi, Daarood oo ka baqaaya. Macaa Isaaqooda ku dar. Codadka maanta la joogo, macaa boqor, macaa madaxweyne, macaa wasiir, nooc walba oo macnihii Soomaali uu yahayna codadka Baydhabay u raadsadaan. Marka ma isqabanaysaa waa minority Mayland in la yidhaahdo 20% waay ya, annagoo og 65% inay Soomaali ka yihiin, dubba uu caddaynaayo, haddana mar walba macnihii codadkada macnihii wax lagu noqdo oo la raadsado. Marka waxaan sheegaynaa, annagaan caddaynaynaa, Boqor Buurmadow safarkiisu waa sidaasi. Midda kale, isagu Dayniile kama degi lahayn, hadda Dayniiluu joogaa. Dayniile sababta hadda uu u joogo Xamar 17 degmo, 18 degmaa lagu sheegaa. Degmada Wadajir ma tegin, degmada Waaberi ma tegin, degmada macni Kaaraan ma tegin, degmada Cabdicasiis ma tegin, Shangaani ma tegin, Bilaajo Carab ma tegin, ma arkaysa Xamar Weyne ma tegin, meesha la yidhahdo meeshii dadka burburkan lagu dulmiyey xataa xaafadaha iyo degmooyinka ma uusan tegin, Hodan ma uusan tegin, ma arkaysa macnihii soos suu usoo socday Xamar markuu kasoo degay, gogosha waxaa loo dhigay Dayniile. Odaxaad baa jooga oo Etoobiya ka soo jeeda, laakiin Mursado ah. Maantana afhayeenka beelaha Hawiyan ahay dhahaaya oo 91-dii afhayeen 91-dii awr ku qoranaya, weligay ma arkin. Waagii Itoobiyaankana ilmaha bambada u dhiibaya kurid, isagana macnihi bambadii macnihi aanu qaadaynin. Marka isku soo wada duub, hadda xagguu joogaa Boqor Buur Madow? Sheegdee. Boqor Buur Madow hadda wuxuu joogaa Dayniile, degme la yidhaahdo oo macnihii warshadaha waddada loo maro marka aad Ex Control aa ka soo tagtid, gulwadayaasha aa u socotid, raadaarka meeshuu ahaan jiray oo hadda xaafad laga dhigay, bartaa laga galo oo ceelkii Tusbaxle ku yaal, bartaas ayuu hadda joogaa. Gogoshiisi meeshaasay taallaa, bartaasaa macnihii odayaashii macnihii Murusade uu kula shirsan yahay. Marka dadka waxay arkayaan Dayniilaa boqor lagu soo dhaweeyey fardo. War fardaa wax kama jiraan waayo. Meeshaan waxaa loo socdo waxaa weeye, haddii Deni lagu amri lahayn Xasan Cali Khayraan wadanaa, Kenya aysan ku amri lahayn, Boqor Buurmadow Dayni lama tegi lahayn. Suu u soo socdo diyaaradda wuxuu ka degi lahaa Baydhabo toos. Ma fahamtay? Laakiin hadda haddee Kenyaatigii ayaa waxay wataan Xasan Cali Khayre, Deni iyo shaqaalaan ahaadaa la yidhi. Codadkii marka kuma filna Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwii Muuse Bixi federaalka Soomaaliyeed kuma filnahee ee Xasan Cali Khayre. Waa in la helaa 77-dii Baydhabo. Haddaan kuwaasi la helin, madaxweyne ma la noqonayo. Xaqiiqo jirta waayo. Ha, marka isku soo wada duub, waa inuu marka fadhiistaa meesha la yidhaahdo Dayniile. Isku xirka Siciid Cabdullaahi Deni Majeerteenka oo ra'iisul wasaare qaadanaya oo lagu sanduleeyey Xasan Cali Khayre inuu codka siiyo Majeerteenka, iyo Axmed Madoobe kuwa boobka uu ku helay oo lagu qasbay inuu siiyo Xasan Cali Khayre. Ciyaarta sidaas ay u socotaa. Muuse Biixi oo aamusan, laakiin isagana Cabdi Xaashi iyo wuxuu bahalkayn karo macnihii iyagana Xasan Cali Khayre inay siiyaan ay tahay. Marka waa in fiilada la isku xidhaa. Markaas kadib Baydhabo habkii loo geli lahaa yaa aada u yaqaana. Murusade awalba Digil uu ahaa, uu sheegan jiray, mise waa diidanna Murusade? Macnihii waa tii Qanyare Afrax uu yidhi markii Cabdullaahi Yuusuf uu taangiyada soo kaxaystay Itoobiyaanka, idaacadda BBC du wuxuu ka yidhi: "Annaga ciyaarta hadday xumaato, awalba Digil baan ahayn."
Macnihi Hawiye hala tumo haddii la rabo, shaqo kuma lihiin waayo. So uma jeedid? Marka yaa yaqaana shirkii Turkiga? Waad og tahay markii Digil iyo Mirifle ay caroodeen, yaa kacay? Xaad iyo odayaashii Hawiye. Murusade, Murusadaha iyo Abgaalka waxay ku dhaqan yihiin Raxaweyn. Soorta qaabkaasay u cunaan, bunka qaabkii Raxaweyn bay u cunaan. Haddii Abgaal iyo Murusado aanay hadlin oo macnihii Raxaweyn ay ku dhex jiraan, ma dareemaysid. Laakiin waxaa fahmaysaa markay dhahaan mugo maandhow, markaasaa fahmaysaa. Laakiin Habargidir markiiba waa la fahmaya, ilkay dabar ku leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ma aamusayso iyadoo dadka markay ku dhex jirto, shib ma dhihi karto. Isla markii macnihi hadalkeedaaba soo boodayaba, bulhaankeedaa macnihi dareemaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Habargidir way taqaanaa, way Raxaweyn way is yaqaanaan, laakiin Murusade iyo Abgaal baa ka yaqaana. Siiba Murusade, Calikaariyo waa taqaanaa, Abgaalay ahaayeen. Murusado kuwa waxaa jira dayn Diinsoor degan oo Murusado ah. Xasan Cali Khayre Cali Salaameeyuu joogi jiray meel la yidhaahdo Baydhabo oo macnihi xero military ku taalla. Waa tii Baydhabo markuu tegey, aniga reer Cali Salaamayaan ahay dhahayay. Marka sorry, ikaryaasana faytana baridana kuwii haa yiri baa la yaab lahaa, hogaamiyahooda uu xirayna ma arkaysa macnihi Xamar uu joogo. Marka isku soo wada duub, Boqor Buurmadow shaxdii Baydhabo lagu geli lahaa. Baydhabo waa dad aashita ah, macnihii Coca-Colada aashitada markay danto si deganaa loola hadlaa, walaalayaalo waa la dhahaa, kitaab iyo cimaamada loo qaataa, madaxa laga saaraa. Ma fahmaysaa? Markaas kadib waxaaga waa ka qaadanaysaa. Laakiin reer Baydhaboodka marka aad dan ka leedahay, haddii aad ma arkaysa macnihi luuqad kulul ah kula hadashid, waxay ku dhahayaan Hawiye naaraad naareed ay dhalay ha maxaa tiri waalan ay ku dhahayaan. Xataa ma arkaysa waa laisu jilciyaa. Murusadaha kuwa waxaa yaqaanaa afmayga yaqaanaa jira, afmaygoodaa lagula hadlaa. Buurmadow Daynil wuxuu u tegay qaabkaasaa loo dhisaaya. Baydhabo markuu aadayana lifekan hadduusan wax fashilinin, dad afmayga yaqaana oo Murusado ah ayaa lagu dari rabaa. Intaasi ka badan hadda inaan wax kuu sheego ma ahan, laakiin annagu waxaa weeye waxaan u taagnaa inaan fashilino. Waryaa codadkan mucaarad iyo muxaafid barraxaweynow, macnihi adiga le lagu soo socdaa mar walba. Macnihii fiiri, haddii macnihi Xasan Cali Khayre wax laga dhigo, Jubbooyinka ayaa la siinayaa si toos ah oo hadda kumeel gaar ugu qoran Daaroodka. Xasan Cali Khayrena waa sababtii uu u xiray Mukhtaar Robow Shabeellada Hoose. Waay waxaad la yaabantahay hadda Baraawe mooryaantan ka dagaalantay yaa ka dambeeyaa geeyey, ma ogid adiga, laakiin waa kuu sheegay. Adiga waxaa dhehe Habargidiraa geysay, Abgaalaa geeyey, ha aa dhehe. Ma taqaanaa? Xasan Cali Khayre waay iyo Shariif Xasan number 1, iyagaa mooryaanta geeyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Cali Khayre ayaa mooryaanta geeyey si golahaasi deegaanka ah macnihii ay wax uga helaan. Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayre weliba lacagta qaaraanka, lacag ciidamada lagu raayay doomaha, $120,000 cash ah waxaa hormariyey Xasan Cali Khayre. Qarashka waaweynna waxaa ninka la yidhaahdo ba macnihi Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu dhiibay, cadadeeda ma ogi. Sheekh Shariif cadaduu dhiibay, Habar Gidir kuwooda waxbay dhiibeen, laakiin lacagta weyn kow carqaladda fankan socday Shariif Xasan baa laga qaaday. Shariif Xasan baa dhiibay, isagaa ka dambeeyey. Waa tan qolyihii qowmiyadda maxaa tiri baa nahay, xaqeenaan raadinaynaa markay dhahayeen, ay dhaheen annagu madaxweyne Shariif Xasan baa warqad ka haysanaa inaan macnihii leenahay Baraawe. Ha macnihii haddii aynan ma arkayse dikreetadiisii macnihii nooma shaqaynayso, haddii aynan wax ka helin guddoomiyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay CD, markaas CD a lasoo magacaabay, cid kaloo aan rajo ka leenahay male. Ha Lafta Garan rajo kama lihin, Fiqi rajo kama lihin. Macnihii waxaan rajo ka leenahay warqadii Shariif Xasan waatan waa wadanaa Baraaw inaan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa cidda keliya aan rajo ka leenahay CD, haddii CD waa tii ay lahaayeen. Marka sidaasi daraaddeed horta wixii dhacayeyna Shariif Xasan baa ma arkaysa iyo Murusade ayaa macnihii hogaaminaya Baraawe. Dadka inay ogaadaan waay. Habar Gidirtu waa addoommadii Cali Yuusuf lagu shaqaysanayo waay. Shay maaragtay eyga lafaa loo tuuraa, lafta marka loo tuuro meeshii lafta qaba uu qabanaa the same. Laakiin waa macnihii Baraawe Murusade iyo ma arkaysa Shariif Xasan oo seediu ah oo qarashkana uu dhiibay Shariif Xasan ayaa macnihii dagaalka iyo mooryaantan Qarashka dhiibaaya iyagaa macnihi bahalkaynaya. Habar Gidirna shayaa la yidhi, si lamid a sida hadda Galmudug oo kale shay loo yidhi Majeerteenka, macnihi ka dagaalama dhulkiini Guriceel iyo dhulkaas, si lamid a sidii godadka qota loo yidhi. Isku soo wada duub marka, isku soo wada duub. Waxaan idiin caddaynaynaa annaga Boqor Buurmadow safarkiisu waa kaas. Dayniilo hadda joogaa, Dayniilo lugtaan soo martayna macnihii xaafado badan oo Xamar waa la mari karay. Waxaa weeye Xasan Cali Khayre iyo Kenyaatiga wataan iyo reer galbeedka qaar ka mid a laguna qasbay Deniga hadda macnihii idiin muuqda. Deni hadda madaxweynimuu rabay, candhuuftiisa wuu liqay. Ilaan haddii Kenya Imaaraadta macnihii garabkiisa ay ka baxaan, xaguu aadayaa marka? Nabar nabar iyo naxdin baa soo qabanaysa, waa la katiinadaynaya, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa waay. Marka Boqor Buur Madow raalligaraynta uu wada ka qaata, laakiin hala soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo sidii ma arkayse lagu yaqaanay. Mayga aad bay dadka usoo dhaweeyaan oo waa dad sharaf leh. Macnihii Soomaalidu way is soo dhaweysaa. Waa boqor, Ilaahay baa boqor ah, beelo dhan uu ka socdaa, maamul dhan uu ka socdaa. Ha taga meesha, soo dhaweeya. Cidda soo dhaweynaysa protocol ahaan wax wasiir ah, wax macnihii raxweynay wasiir yuusan tegin, agaasime yuusan tegin, yuusan u tegin soo dhaweynin ee ma arkaysa macnihii madaxweyne yuusan u tegin, guddoomiye baarlamaan, wax dowladda quseeyo dhan, ugaaska ugu weyn Raxweyn iyo ugaasyada saf ha u galaano magaalada Baydhabo, ha soo dhaweeyaano, ha ku soo dhaweeyaan caleemo qoyan, ha ku soo dhaweeyaano. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii shacab calanka Mayland xiran ha loo diyaariyo. Marka la soo gelbiyo oo la keeno qasriga, odayaasha ha la geeyo, bun ha loo dubo, geel ha loo qalo, geela iyo bunka loo dubayo iyo soo dhaweynta ha la soo bandhigo, ha la karaameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Calanka Somaliland ha loo qaado, kan Maylandna ha la qaado. Ma fahmaysaa? Ilan Dhulbahantaha xataa isagaa ma arkayse boqor u ah, Somaliland bay ka tirsan yihiin, Warsangeliga la mid. Marka waxaasoo dhan isagaa boqor u ah, waa la og yahay. Hadhow markaa meel wada fadhiisataan, hadal jilicsan inta laydin dhaho, madax salaaxa yeelina. Boqorow, hantidii meel noogu sheeg, hantidii meel noogu sheeg Laascaanood dadkeena lagu soo dhacay, tan maguuraanka ah, adigaa boqor ka ahaa dhulkaas, tan maguuraanka ah si cad ha loola xisaabtamo. Tan maguuraanka ah dadkii ma arkaysee macnihii dhintay oo umulihii baabuurta ku dhintay, shirkadihii ma arkayse macnihii dadkii Raxweynta shirkadihii ay wada lahaayeen dadka dhulkaasi degan, hantidii gaarka loo lahaa, hantida moodka noolka, xoolihii, ilan dad baa kan ugu yar digaaguu lahaa, geel, ari, lo, xisaabtaasna si meel noogu sheeg. Okay, xisaabta dhararac markuu meel ku sheego, ha la yidhahdo: "Boqorow, maxaa noo xeera?" Marka waxaa dhahday media markaa ka hadlaysay, dadkaasi markii la tarxiilayay Mayland in loo sheegay ahayd baa dhahday. Macnihii in loo sheegay ahayd in la tarxiilo raalli baad ka tahay waaye, soo ma? In la tarxiilo raalli baan ka ahay. Okay, tarxiilkaasi raalli baad ka tahay, annagana haddaan nahay Mayland, reer Somaliland, waxaa inoo xeer ah miyaa marka aan rabno inaan tarxiilno inaan u sheegno keliya, aynan gaadin, laakiin inaan tarxiili karno xeerkeennu waa inaan istarxiilno, noo qor. Marka intaasi aad la goosgoosataan oo wixiina aad ka shubataan, markaas kadib maxaa rabtay dhaha. Markaasuu furfurmaaya sirtiisa, ogaada inuu codadkiina u socday, waad ogaanaysaan markaas. Haddii uu codsado maamulka in loo geeyo, marka ha la ii geeyo maamulka hadduu dhaho, oo madaxweynaha la ii geeyo hadduu dhaho, ha ka yeelina. Haddii ay dhacdo in loo geeyana, ya adinka la fadhiya, isla markaana maamulka uu la fadhiya shir jaraa'id in la qabto ha ogolaanina. Intaasi waxaa weeye Raxweyn waa u sheegnay. Marka Buurmadow hadduu Dayniile uusan joogin, iisoo sheega hadda. Hadduu joogana, hadda war waa kuu sheega aniga campaigner waayo. Intaas ka badan waxaad iga rabtaani ma ogi. Maxaan kugu daraa? Muxsinow, ma soo qabsanaysaa daqiiqadii labo? Muxsinaan siinayaa daqiiqadii labo. Aqoon-yahan Muxsin oo mutaxallil siyaasi ah ayaan daqiiqad iyo laba soo qabanaya insha Allah. Muxsin, haddii aad joogtid waa ku soo qabanaya. Sababta Muxsin aan usoo qabanayo waxaa weeye waa nin siyaasadda Geeska Afrika aad ula socdo waa.
Abiib Muxsin ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Abiibow, soo dhowow. Abiib haddii uu yimaado waan siinaynaa insha Allah. Abiibaan sugaynaa insha Allah.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha
Iisoo qora, iisoo qora, waxaa iisoo qortaan Boqor Buurmadow Daynile ma jooga hadda mise ma joogo? Boqor Buurmadow Daynile hadda ma joogaa mise ma joogo? Baydhabaan u socdaana ma yidhi daraad? Haa iyo maya. Haddii uu joogo waxaan kuu sheegaya sax waay.
Diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway.
Walaal baa wuxuu yidhi Xasan Sheikh yaa u maqan Galad Qaasin. Xasan Sheikh wuu banjaray, wuu banjaray. 4000 oo lo' buu gatay, lo'diina jiilaalka markay timaadday way baaba'day.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare.
Dahabkii dhaxyiil.
Boqor Buurmadow nin xun maaniya shakhsiyaddiisii, laakiin lacagaa loo soo laabay, shaqaalo waaye, laakiin nin xun maan shakhsiyaddiisii. Ma joogaa Boqor Buurmadow Baydhabo? Haa, maya. Xasan Sheekh Allah u naxariisto.
Laysu dacareeyo nafsiba.
Walaal baa qad ku jira, ma rabta inaa hadashid? Lifeaan ku jirta, lifeaan ku jiraa, ma rabta inaa hadashid?
Ini hadlo fade waan ka salaamahay.
Haye, ku dar 2 daqiiqo.
Ustaad. Maasha Allah, horta Ilaahay adoo kale minbadi halganka aad wadoon Ilaahay kii garab gala.
Aamiin.
Maxadeerintaas kadib kolley qodobada miiska kiin saaran ini waan maleeyay odaygan oo ama roogo way bu hatan bay dhow kuwajahan inaa ku hadlahay tan maleeya.
Nacam, kaas waaye Boqor Buurmadow, hadda Dayniluu jooga.
Haa, odaygaas horta Digil Mirifle odayaal kuley hore ku jaran waynka baagay odayaalkaasay se sharaflahan kadhaxay hadhowaayoy kuley oday odaya hadhowaaye protocol ahaan madaxweynin madaxweyne hadhowaaye, wasiir wasiir hadhowaaye, fanaan fanaan hadhowaaye, saas oo kale. Laakiin walaay ku baxsan oo siyaasadda afaaraje way buu ah oday manyaala tan kale war allo ay dhabe maamulkaas oo goonan goosadka jeysidi hay kala xisaabtamoy hoobuuse macnaha ku akyaaree eri walaay hantidii lahadhaay dadkii lahadhabaatay dadkii oo macnaha meel dhibaataa ka deertay dadki hantidii oo lahadhaa dadkii lahagafaala kulley meeliya dhibaatahunga laha ka deertii way eran ka baaga faday odayaalka ini kula fadheedano kula xaalamaano maynin heer ee markaas kadib eraano hantidiina way buah lakuguda taasaan ka baaga walaalo waan eedaan mahadsan.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Annaga macnihii uu mahadsan yahay walaalkaas maskaxdiisa xorowday ee Mayland. Annagu waxaan caddaynaynaa sanadkan codadka Raxweyn, Raxweyn hadday madaxweyne noqon weydo, codadka ugu yaraan meeshay danteeda ugu jirto inaan siino, gorgortan ay wax ku hesho ayaan ku dadaali doonaa. Ne mucaarad ne muxaafid, Raxweyn mucaarad iyo muxaafid maba lahanba. Codadkan waa la wada leeyahay. Wixii Raxweyn danteeda ay ku jirto ayay ku socon doonaan, wixii khatarka oo dhan waa digaynaa. Raxweyn marka waxay isku qasi jireen maxay qof siyaasad u socda, odayaal iyo maamul buu iskala kulmi jiray. Hadduu yahay Isaaq ama Dir, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Daarood. Laakiin waa ka daba imaanay markaan annagana. Marka aniga dadka sabuuradda qoraayo waxaan ka rabaa Boqor Buur Madow ma day macnihi Dayniile ma joogaa hadda aan idinla hadlaayo mise ma joogo? 17-ka degmo ee Muqdisho ama 18-ka degmo muxuu Dayniil keliya usoo abbaaray? Soo idinma sheegin Kenya inay Xasan Cali Khayre wadata, Denina lagu sandulleeyey in codadka Xasan Cali Khayre ay siiyaan. Xasan Cali Khayre marjiciisa waa xageeyey? Daynile xaad. Intaas waa fahamtay. Ha, marka Raxaweyn habkii loo geli lahaa Murusadaa ugu dhow Hawiye, qofka Raxaweyn yaqaana, kuwa afmaa yaqaana iyo qaabkii loo geli lahaa baa lala dhisayaa, baasha waa la isku xiraaya. Ma joogaa Dayniile? Haa iyo maya. Hadduusan joogin ma joogay dheh, hadduu joogana wuu joogaa iisoo qor. Boqor Burmadow ma joogaa? Ma joogaa? Rooge Dayniile soo qoro dee. Away dadka macnihii iyagu macnihii dadkan macnihii farahooda wax ma qoraan miya? Ma la socdaan miya adduunka? Boqor Buur Madow Dayniile rooge ma joogaa Dayniile hadda? Ha, okay. Daynile hadduu joogo waxaa weeye warka uu dhan yahay. Baydhabo u socdaa kadib safarkiis Baydhabo waayo. Baydhabo markuu taga muxuu u sheegi rabaa? Waaba kuu sheegay, ma kugu celcelinaa maanta o dhan? Adaabana waaye adaaba wallahi codadkan inaan been lagu qaadan. Aniga waa kuu sheegay hadda, aniga waxaa ku dhahay Hawiyow aniga idila ha iyo Majeerteenow, laakiin haddaan aniga noolahay cambaynkan codadkan beenbeen lagu qaadan laf dhuun gashay aan ku noqonayna, laf dhuun gashay wallahi ha laf inta gashaan ku noqonayna codadkan. Ha, waa u sheegaynaa Lafta Gareenna hadduu diyaarad ka soo degay maogta isagana Lafta Gareenow ha hey Buur Madow Dayniiluu joogaa maqaar saar Lafta Gareenow Buur Madow Dayniiluu joogaa, codadkaagu usoo socda haddaan kuu sheega aniga. A madaxweynaha Kenya Xasan Cali Khayre ogow taasi waa kugu addimaynaa Lafta Gareenow. Codadkaasaa la rabaa in la sasafto. May ku soo qora rooge Buur Madow Daynile rooge rooge soo qora. Ha, Lafta Gareenna diyaaraduu ka soo degay Turkish Airline ma kasoo deginoo maanta isagoo Turkiga ka yimaaday? Haa iyo maya. Okay, Lafta Gareen marka Baydhabaaba looga sii hormari rabaa, waa ku sugaayey ayaa la dhihi rabaa. Ha, waaba kusii sugaayey. Maxaa macnihii isu keenay oday iyo maamul? Su-aal waay. Ha, oday iyo maamul maxaa iska galay? Lafta Gareenoo marka ogow, Buur Madow, Xasan Cali Khayre, Deni iyo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Axmed Madoobe iyo isku tiim waay iyo Muuse Biixi. Ha, wuu xiray Muuse Biixi, ha arkin, way is og yihiin. Imaaraad baa soo heshiisiiyey. Ha, intaasi garo. Ujeeddadu waa fahmayna annaga raxweyne dana.
Dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste.
Awaystuni, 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 aw haye soo dhawow.
Aadan salaama.
Salaamullahi awaystuni, soo dhawow.
Annaga odayaasha anada shaqa la'aanaa haysay, ma ogtahay, naaga lay meherin jireen hadda, laakiin waxaa waaye odayaala loo hele Burmadow odayaashii oo odayaashaasaa sugaaya.
Si fiican odayaal wax fahmay dhe oo moobeelo macnihii iPhone 12 wata ama 11.
Odayaashii hadda cambuuladii iyo Shariifka wuxuu siin jiray iyo soortii uu siin jiray qolku ku xiran jiray hadda waa ka baxeen, ma ogtahay.
Odayaasha markii hore waxaa leedahay miya haddii laba kumi loo keeno way ducayn jireen, laakiin maanta iyagii iPhone Pro waxay wataan 12, 11-na way ka horreeyaan.
Way ducayn jireen. Shariifka wuxuu dhihi jiray ashraaf waay ninkan, ashraafta waa ducadada waa la qaatay, haloo duceeyaa la dhihi jiray, ma ogtahay.
Haye.
Hadda laakiin waa la baray, waxaa la baray iPhone tretona loo wada gaday, way wada haystaan, idaacadahay dhegaystaan, sida loo hadlaa la baray, waxyaalo badan ay barteen hadma fahan.
Aad iyo aad. Marka Shariifka wuxuu seedi la yahay Xasan Cali Khayre Murusade ee ninkii Buur Madoobe macnihi Dayniluu joogaa. Shariifka iyo Murusadahana waa kuwa dagaalka baraa wax tamooryaanta kusoo hogaamiyey. Marka way dhisayaan maa leedahay hadda Baydhabo dad af bay ku hadlaya ku darayaan.
War ninkan Buurmadow gabalday waaye, maaragta gabaldayaha marka maaragta qoraxda meeshay aadu aadaa, ma ogtahay?
Sax.
Meeshay ka shidantuu aadaa ninkan xariif waaye, mar Dubayu aadaa, mar intuu aadaa Nairobi aadaa, mar Etoobiyu aadaa. Hadda Lafta Garanay ka shidan tahay, no?
Ha, 77da cod.
Afmaymayn halay baru dhahay, ma ogtahay? Soortin hala ii diyaariyo, bonki iyo soorti iyo wixii.
Wuuba sii sheegayba.
Uu sii sheegtay. Marka malaaqiyada la sugaayo, malaaqiyada haddii Lafta Garoon ka hoos baxdo uu dhaa maqaam weyn uu siiyana, dee qaladkiisa waay.
Waay waay, Mursal iyo Lafta Gareen waa heshiis, waan ognahay, laakiin Lafta Gareen hadduu ka soo degay Turkiga, Xamar uu yimaaday, Buur Madowna Baydhabo u socdaa. Marka laakiin ninkii Mursal ahaa, maadaama Lafta Gareen hadda saaxiiba yihiin, Buur Madowna codadkooda u socdo, maxaad ugu baaqaysaa? Mise ma arkayse macnihii shaneemadii uu gatay ayuu may dayactirayaa weli? Horta shaneemadii ma dayactiray? Caanihii geela Mursal, ilaan caanihii geela Mursal waxaad og tahay geeliuu gatay Mursal, caanihii geela Mursal si fiican ma u gadmaan Xoosh agteeda?
Shaneema Soomaaliya, ninkaas shaneema Soomaaliya geli. Xoolahaasaa ka badan ba Mursal, caanahaas geela iyo shaneema Soomaaliya dhismihii iyo haafka ah weli mala bilaabin. Waxaas marka uu dhista kadib aan wax ka sugaynaa Mursal. Hadda weli asaan dhargin, ma fahanti?
Marka dee Buurmadow codadkooda u socdaa, isagana shaneemay gateen iyagana, Mursal iyo shaneemo iyo geel xero geel, caano geel Xamar.
Dadkaasaa wax ka sugayna, nin caano gadaya wax ka sugayna annaga.
Mukhtaar Robow wuxuu Marka Shariif Xasan ka waran haddee macnihii Baraawo ninkii macnihii ciidamada Hawiyaha u raray oo qarashkiisii geliyey, maanta haddana Buurmadoobu Baydhabo u diray. Waa tii Shariif Baydhabo daraad uu kusoo fashilmay, lugaa laga soo tumay.
Ama Shariifka waxba uma harin, Shariifka waxba uma harin, wax kastoo isku dayay aadan waxa waaye meel kastaa laga soo jalaafadeeyey. Tii ugu dambaysay ciidamadii kuwii Hawargidirta hadda doonta lagu keeno Baraha oo la geynayo aheyd. Marka wax kasta Shariifku wuu isku dayay. Shariifka hadda jaaliska ugu dambeeya waxaa waye reer siyaadiyaashiisa Xasan Cali Kheyr xoogaaga lacagta uu keenay hadduu wax ka hela, Shariifka Turkiga xataa kuma soo laaban karo, deynaabu lagu leeyahay, asaaba deen lagu leeyahay hadda.
Laakiin Shariifku wuu dadaalay, Baraawo ciidamuu geeyey, Hawiyaha ciidamadii macnihii ku qabsan lahayn isagaa qarash gareeyey, Boqor Buurmadow isagaa hoos kala soo hadlay. Baydhabo markuu kusoo fashilma kadib haddana Xamar uu yimaaday, dhalinyaradii intuu luuqyada u galay uu yidhi 13-ka Nofembar maalintii calanka Mayland ka dhiga, waana maalintii Bakiin saddexda gobol uu kala gooyey, dadkii oo dhan qas iyo jaawareer uu ku furay, laakiin way shaqayn weyda, ma isleedahay wuu fashilmay taariikhihii oo dhan la sameynaya.
Aadana horta dadka waxay u malaynayaan, horta dadka Digil Mirifle midaa uu sheega, Shariifka lacagtan uu ku qarash garaynayay Baraa horta ma ahayn lacag oo asaga uu soo shaqeeyay ama lacag meel kale ka imaaday maaha. Lacagtaas waxay ka imaaday, waxay ahayd ilaa Australia, ilaa Yurubtan, ilaa meel kasta ayaa uu soo barbaray Shariifka. Wuxuu dhahay madaxweyneha isku sharxaya, dhaqaalaan u baahanahay, wax dhaqaale aruur soo galay, ma fahanti? Iyo shirkad malaayan dhisa, iyo wiilkiisa wuxuu dhahay shirkad malaayan dhisaynaa, Baraa waan ka dhisaynaa. Ilaan shirkadii malaayga ciidamay ahaayeen, ma fahanti? Adi uu samaynayo. Marka lacagta dadka laga aruuriyo oo dadka Digil Mirifle laga aruuriyo la ayaga la Habargidir la siiyey.
Uu Hawiye ugu shaqaynayaa haddana.
Hawiye waaba shaqaale caadi be. Ko aniga la dhasha xataa 70,000 ugu jirta. Shariifka waxa ii dhisaya markuu dhaha madaxaan qabsaday aniga, bismillah, muwaalantaan dhahday.
Awaystuni macni ugu dambayntii Buur Madow hadda Dayniiluu joogaa, Baydhabo u socdaa, maxaa ugu dambayn aad leedahay?
Ugu dambeyntii Buur Madoobo sariirtii maqaarka ha loo diyaariya, cambuuladii iyo bunkii ha loo diyaariya, odayaashii malaaqiyadii inay af barteen oo hadli karaan oo Soomaaligana barteen, afmaygana ku gabyaayaan, waxaas dhan yani ha loo hordhiga, odayaasha hala fadhiistaan dhihi lahaa aniga.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Ugu dambayntii kaasi Awaystuni ah, waxaan caddaynaynaa marka Boqor Buur Madow Daynil hadduu joogo rooge soo qora, hadduu joogo annagaa saxan waxaan idiin sheegayno. Cambainer waaye, nin wanaagsan waa isaga, laakiin ma arkayse macnihii furo wuxuu ka dhigtay waan dhayaynaa boogtii Laascaanood, maadaama ma arkayse macnihii boqor aan u ahay buu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo dhammaan Dhibaan wixii aagaas degan isku soo wada dub. Waxaan rabaa inaan sheego marka hadda Dayniil uu joogaa, shaxdanna waa shaxdii Shariif Xasan isla 13-kii Nofembar oo kale, sheekooyinka qaska iyo iska dabuureega. Marka waxaan rabaa marka inaan sheego Habar Gidirta nafsadeeda marka la adeegsanayo, dadku ma oga, aqoon uma leh. Hal qabiilaa ugu fiican Habar Gidir hadday fiican tahay, hal qabiilaa gob ah taariikhda haddaa ku noqotaan. Qabiilkaasi waxaa la yidhahdaa Saleebaan ayaa lahaa. Aadanoo ma soo waalatay ay dhihi doonaan Habar Gidir gobteeda Saleebaan waay.
Cayr xagga dhig, Sacad xagga dhig, ma arkayse, kuwaasoo dhan xagga iska dhig. Sababtay gob ku tahay aan kuu sheegaa. 1991-dii wakti ka xun ma jiro oo qof walba qofka kale uu cunaayay, oo xataa dowladdii Siyaad Barre Soomaalida ku jirta ee askarta faqash ahaan, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqoto, waxay doontaba, beeshanaad, Jareerweyne, Isaaq loo dilaayey. Ma arkaysa, macnihii dowladdii Siyaad Baruu ka tirsan yahay loo dilaayay. Dowladda meelihii ay kusoo jabtay kow gobollada dhexe number 1 way ka ahayd Somal iyo SNM Somaliland. Degmada Cadaado Saleebaanka degmay leeyihiin horta. Sacad hal degmo ma lahan, dadka inay ogaadaan waayo. Sacad nimanka la yidhahdo hal degmo oo macana caymaan, hal degmo oo Sacad leeyahay Soomaaliya ma jirto. Soo Caydiid ma hogaaminaynin, hal degmo male. Soo raadi hadda, ku noqo layliyan kuu diraa. Hobyo ayaa dhihi doontaa. Hobyadii Cali Yuusuf uu ku gumaysan jiray oo ay ugu qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa ay ugu qaadi jireen boqorow, macnihii ma arkaysa, fanjarayn oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta naga daa ay u dacwoonayeen. Hobyada nafsadeeda Saleebaana la degan, ma isku diidanna? Hobyo Sacad keligiisa ma degana, Saleebaan qolo la yidhahdaa la degan. Okay, ma arkayse, macnihii nimanka cayrkaa degmo way leeyihiin, Dhuusamareeb waa degmadooda, laakiin Sacad degmo male. Bandiirad ley haddaad aragto ma ahan degmo, tuulo waayo. Gelinsoor meesha la yidhahdo haddaad aragto, ma arkayse, macnihii nafsadeeda waa tuulo. Weliba Gelinsoor macnihii waagii Cabdillahi Saleebaanka iyagu taangiyo iskula dhacayeen iyadoo burbursan waad arkayseen. Marka Sacad degmo male. Sidoo kale Sacad hal shiiqa male. Ii sheeg Sacad shiiqa adduunyada, ii sheeg shiiqa Sacad la yaqaano. Macnihi iyagu waxay u badan yihiin dad juhallo ah oo ma arkayse nimanka suufiyaasha iska hoggaansadaan. Sacad shiiqa bal sheeg. Saleebaanka laakiin degmana way leeyihiin, Cadaadaa la yidhahdaa. Eeludiinna way u badan yihiin, dad eeludiin ah. Cayrka way leeyihin shiiqiyo, laakiin Saleebaanku dad eeludiinay u badan yihin. Marka macnihi Habar Gidiraan ka hadla aniga moogta. Okay, Sacadka hal shiiqay lahaaye, hal shiiqaa waxbaray, shiiqaasna ma dhibaan u ahaa, wayna siyaartaan, magaciisaa iga maqan, yaa diidi kara? Hal shiiq oo ma dhibaana wax barbaray iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Waxay u badan yihiin tusbaxlayaal. Tusbax 500 ah ayay wataan oo halkii xabo markay wareejinayaan dhaw dhaw dhaw, sidii maaragtay taayar shaaga, macnihii baabuurka wareeganayo oo kale, macnihii dhac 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 loo siin karo. 500 oo xabo dhulka jiidaayay wataan. Iyagu ma yaqaanaan diin. Kii ugu roonaa waa kan uu yidhi nebiyaan ahay Gaalkacyo, mise beenaan sheegaya? Koo Cabdiweli ay dhahaan nebiyaan ahay yidhi oo hadda kahor Shabaabka ay qarxiyeen, shiiqii ugu weynaa Sacad waa kaas. Shacad shiiq male, degmo male. Waay, kuwan cayrkana suufiyaalay u badan yihiin Sacadka, laakiin shiikh male, degmana male. Saleebaankana waxaa weeye waa maalqabeen, waxay degaan Jacar iyo Jawle iyo dhulkaasay degaan. Macnihii waa maalqabeen aan bangi lahayn. Iyagu waxaa weeye qaradameerkooda iyo digirtooda falfaliirta iyo kuwaasaa u baxa, iyaga iyo cabsiyaa isku mid ah, dad dhib badan maaha, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka Saleebaanka la yidhaahdo degmada Cadaado nin Soomaali ah ma lagu dilaynin. 91-dii dowladdii Afweyne markay burburtay oo la isku yaacay, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, xataa qofka askariga ah lama taabanayay dhihi jireen. Burburkan wax ma dhaceen, waxbay boobeen, taasi macnihii boobkay boob ku dareen. Laakiin aniga deegaanadoodaan ka hadlaya. Dhulka Saleebaan uu jooga Raxaweyn ma lagu laayay? Hadda Sacadka meeshooda waa lagu laayay, mise waa diidan tahay? Cayrka meeshooda Buluqley waa lagu laayay. Laakiin hadda taariikhda taagan xataa dhul ahaan Saleebaan dhulkuu joogo Raxaweyn ma lagu dilay? Soomaali kale ma lagu dilay? Maya. Waxay dhaheen qofka Cadaada ka baxa oo tuulooyin kala gaara Saleebaanka aan deganayn waa la laynaya, faqash ayaa la dhahaya, nuucu doon ha noqdo, Hawii, Daarood, Dir, Raxweyn, beeshanaad. Laakiin Saleebaan dadkii ku dhex jiray way ammaan geliyeen. Cadaado hadday dhisantay, buushbuushay ahayd, laakiin 91-dii dadkii macnihii Soomaalida ahaa nuuc kasta, shacab iyo dowladba lama taaban. Wixii Cadaada ka soo baxayna waa la dilaya.
Marka horta wadaaday u badan yihiin, waana gobta, ma arkaysa, macnihii Habargidir Saleebaan waay. Ani taas inaa ogaataana rabaa. Waxaana la lahaa goos isku riixna waa la lahaa, macnihii waa dad cuqdad badan baa la lahaa. Cuqdadda maxaa keena? Haddii adigu aa ku gardarootid, de inaad goos isku riix noqotid, aniga waan kugu waanin lahaa. Ani haddii macnihi Raxweyn haddaad haddii wax laguu geysto, inaad goosaa isku riixdid oo goosatid waa waxa loo baahan yahay. Laakiin iyagu deegaanadooda shacabka kuma laynaynin. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Okay, waxaan rabaa marka inaan u gudbo ninkii Qoorqoor ahaa oo Saleebaanka ahaa. Rooble fidnadii u geeyey way mari weyday, waa loo qosqoslay bes. Rooble marka toosuu isu dhiibay, way dhammaatay. Boqor Buur Madow baa marka hadda wakiil ka ah Deni oo Axmed Madoob ee Xasan Cali Khayre cambaigner u ah. Intaas ka badan waxaa iga rabtid ma ogi.
Daynbaa garsooro dulmanaha u hesho.
Ha, nin taariikh yaqaana ii yimaaday, wuxuu yidhi garsoor haddaad, wuxuu yidhi Sacadka shiiqa madhibaanka ah ee ma arkayse macnihii wax beri jiray, waxaa la dhihi jiray Sheekh Cali Samatar ayaa la dhihi jiray, yuu yidhi, waa madhibaan, ilaa haddana way siyaartaan. Aniga magacaasi waan maqlay, hebel Samatar, laakiin waa runta, waa runta, maskaxdayda hadduu kusoo dhacay. Sheekh Cali Samatar waaye ninka shiiqa keliya Sacad wax baray waaye. Sacad male shiiq raadi layliyaan kuu diraa Soomaaliyow. Sacad degmada keliya horta Hawiye oo dhan gobol keligii male Soomaaliya. Dirta waxay leedahay gobol gooni ah, kuwana waa lala deganyay, sida hadda macnihii Hargeysa oo kale, sida ma arkaysa Burco, Togdheer, Raxweynta sidoo kale, Baay iyo dhulkaasi qaarna waa lala degan yahay, qaarna keligeedaa degan, Daaroodka sidoo kale. Laakiin macnihii Hawiye gobol keligiisa uu degan yahay ma jiro, Soomaali baa la degan. Shabeellada Dhexe Jareerweynaa la degan, Shabeellada macnihi Hiiraan waxaa la degan Dir baa la degan, Jareerweynaa la degan, inkastoo Xawaadlaha Raxweyn uu yahay. Macnihii Galmudug waxaa la degan Madhibaana la degan, waxaa la degan ma arkayse Daaroodaa la degan, Mareexaan waxaa la degan. Iyagu gobolka caasimadan haddee Raxweynaaba u badanba, Soomaaliya o dhan way deganta. Okay, laakiin Sacad degmo keligiis uu degan yahay Soomaaliya ma jirto. Nin shiiqoo Sacadana ma jiro. Layligaas adaan kuu diray, soo raadi. Ma jiraa Sacad shiiqa? Ma jiraa Sacad hal degmo keligii degan yahay? Intaas ii keen. Haddaad intaas ii keentid, waxaa weeye waxbaa ogtahay.
Laysu dacare ujeedada waxay
Waayahay, walaalaa isoo qabtay. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam shii Aadan, waan ku salaamay adiga dhegeystayaasha dhammaantii, waan salaamay.
Wax ku dar, salaamullaahi calaykum.
Aadan, horta qodobaan ka hadli rabaa oo doorashada ku saabsan. Deni Axmedow waa heshiiyeen, ma fahanti?
Axmed Madoobe iyo ku soco.
Axmedow iyo Deni waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen doorashada in dib loo dhigo, taasay u cuskadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Waa fahanti ma?
Nacam.
Laakiin shirkoodaas weli wax murtiyada kama soo bixin, laakiin saasay isku afgarteen. Is afgaradkoodina xal waxaa soo afjaray Qorqora soo afjaray.
Oo yidhi 3 beri gudood waa bilaabayna.
Wuu ku dhawaaqa Gaalkacyo kuwa lagu qabanaa, Dhuusamareeba aa kusoo xogeyso.
Gaalkacyaa lagu qabanaa, lagu bilaabaa, Dhuusamareeba ku taasi, laakiin Rooble ma ogolayn xoogoo macnihii qosol gariiru qoslayay.
May, wuu ogolaa, wuu ogolaa. Waa halka meel keliya in haddii bishan ay dhammaato lagu jiro beesha caalamku way fadhiisan rabtay, waxay ka soo saari rabeen in ku fashilma doorashada Rooble, qodob noocaasa laga soo saari rabay.
May, wuu fashilmay dhihi rabeen, waa ogahay, laakiin ma arkayse macnihii isagu ma ogolayna, dantaa tiri Rooble inuu ogolaado, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin wuxuu ka duulay, wuxuu ku horumari rabay Hirshabeelle iyo lafti galan uu aaday ku hore. Waxay dhaheen niyo anaga doorashada way naga go-an tahay inaan qabanno, laakiin waqtigeedan qabeenaa.
Ku soco.
Sidaas saxday soo siiyeen. Marka wuxuu yidhi in adeerow taliyo qaraabo haddii aan nahay, halka meel aan haysto waa Galmudug, Qorqoraadaan kuu dheganaya. Markaan wixii hore waa ka soo meertay, asuna war jamiica anaa meel kaa saarayo, ani adigoo isku duubana meel saareen hadduu laa yidhahdo ee doorashada ii qabo. Ifaki maanta baxar faki ku jiraa.
Ba ilaan macnihii dedejintaanba ma arkaysa macnihi pressurea saarnaa isaga.
Aad iyo aad, baxaraan ku jiraa ayuu yidhi. Markaan Deni Axmedoon oo ii heshiiyana Puntland aan u socdaa, meesha labaad waxaa yidhi Puntland waa Garow ayuu yidhi.
Intaana aadan Garowe waa inaan doorashada qabataa u dhahay.
Aad iyo aad, si aan u dhaho way bilaabatay, idinkana bilaaba.
Aad iyo aad, waxaan lagu hormashay labadii isku afgartay marka in la hormariyo Gaalkacyo, la hormariyo ilaa caasimadii magaalada magaala madaxda Galmudug.
Laakiin Uu awal abaabulay wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaleeceeyo xalay Soomaan Roble.
Aad iyo aad, been maaha taas. Wuuna caad caad u sheegay mucaaradkiina wuu kuwa meesha ku weeraray, asagoo jamaacana meesha ku weeraray.
Waaya, Ikraan Tahliil Faarax qadar kadib ma macnihi ma dhihine aawa Ikraan Roble?
Ikraan janjale waa lasoo fuula, dantii laga haya waa laga gaaray, soo waxaa fahamtay maaha.
Marka Ikraan Tahliil Faarax filinkeeda uu isku dhammaaday miya? Roble ma ka hadlayo markaan?
Haa, Ikraan Tahliil Faarax waxaa ku hoos jiray, maxaa lahay, wasiir Cabdullahi Nuur Faarax aa ku hoos jiray.
Aad iyo aad. Waay, Boqor Buur Madow Xamar inuu yimaaday ama Daynile inuu joogo ma maqasheen?
Waa ogahay haddana inuu joogo, waa ogna annaga.
Dayniluu joogaa Soomaan.
Dadka soo dhaweynta loo soo aruurinaya kamid ahay. Soo dhaweyntaan waa diiday Boqor Madow, waxaana yidhi mees kama qayb galayaan dhah.
Laakiin Daynile in lagu hormaro markaa kadib Baydhabo loo gudbo maxay ka walax tahay?
Ninkaas warkiis waa cad yahay. Ninkaas nin Kenyaati waa, Kenya mushaar soo siisay, soo waxaa fahamta maaha. Waxaan la soo dhisi rabaa Xasan Cali Khayre, sidaa la sheegtay waa.
Aad iyo aad baad u baahsan tahay. Marka waxaa leedahay Rooble ma arkaysa macnihii waa dagaalama iyo dowladdan afgambina oo isku dhamaatay.
Waa sunaata meesha ka sheegay waa haddeeraa neefta iga soo foqo yidhi nimayo baasha waxaa ay waca karanta iga fujiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaynaa muwaadinkaasi. Waxa weeye hadda warka uu iskeenay.
Baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkiyo
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkiyo
dubaaqaaga taageli.
Waxaan rabnaa dugsigan SMC, dugsigan waxaan rabnaa in uu kiciyo arday fara badan, uuna kiciyey siyaasadda uu ka run sheego. Waxaanu sheegnay in arrimaha Etoobiyan ka faalloonnay in Qaramada Midoobay 15-kii bisha ay fadhiisatay oo Etoobiya iyo Eritrea cunaqabatayntii la saari lahaa Ruushka iyo Shiinaha fiito ay ku difaaceen. Waxaanu sheegnay in Soomaaliya cunaqabatayn la saaray hal sano dhanka hubka ah. Waxaanu sheegnay laakiin AMISOM in Qaramada Midoobay ay isku raacday transition planka dalka looga saarayo Soomaaliya inay u madax bannaan tahay. Waxaanu ka sheekaynaynay macnihii shalay fog, maanta baraha bulshada ma wareegayaan? Qira dee qira, mise waxba ma qirtaan? Maanta baraha bulshada ma wareegayaan Soomaaliya in loogu madax baneeyey macnihii inay la wareegto amnigeeda? Ha iyo maya, intaasaan idinka rabnaa. Hadda ma loo madax baneeyey Soomaaliya? AMISOM ma arkayse ma tahay askar Soomaaliyeed kuwo ka liita? Okay, intaasi waa garateen. Okay, shaqadiina marka waa tanaa, qabsada shaqadiina.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe.
Mulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Hal layliyaan idin diraa, layli Caydiid oo intaasi halgamayey, dagaalamayey. Waxaad ii sheegtaan beeshiisii Sacad hal degmo oo Soomaaliya ay ka degto keligeed, layli waayo. Waxaad ii sheegtaan beesha Caydiid Sacad shiiqa keliya xataa ay leeyihiin, soo sheeg bal degmada Sacad Caydiid intaasi dadow ku duulay baay meel walba degmada keligeed ay degan yihiin keligood, layli waayo. Soomaaliya cay maaha, waxbaan iswarsanaynaa, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran.
Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Ninaa wuxuu leeyahay Saybiano ayay degaan. Saybiano, Saybiano degmo miya? Ma keligoodaa degan?
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo.
War sanadkan waa la isbaranayaa muwaalanta adiga eelaay dhul male, wax male. War fiiri, may iska dhaaf. War adigii waa dagaalantay, waa halgantay, aaway degmooyinka macnihii Caydiid dadkiisii? Saleebaana goba, Saleebaan Habargidir cidda ugu gabsan Saleebaan waa haddaan kuu sheega aniga. Meel ay joogaanna dad laguma dilin weligeed. Degmadooda shacab degmana way leeyihiin. Sacad degmo male, Saybiyaanana degmo maba ahanba, waana maxaafad ka tirsan Muqdisho. Muqdishona Habargidir oo dhan koyto waayo. Laakiin ii sheeg Caydiid Sacad qabiilkiisii degmada keliya ay degan yihiin Soomaaliya male, ma soo helaysid, layli waayo.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul.
Caymaan, caymaan, reality waaye, xaqiiqo waaye. Soomaalida inay isbarataa fiican.
Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Haa, adiga waxaa ku waalanaya marka runta la sheego Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow aa ku waalanaya, waxaasaa ku waalanaya. Koonfur Galbeedna lama dhaho Koonfur Galbeed dhillo waaye, annaga Maylandna nala dhahaa, hanagulala daaranin. Mukhtaar Robowna waa halyeyga Mayland macnihii.
Xasan Daahir macno male. Mukhtaar sida looga baqayaad u jeedaa, waa kii uu jidadka Xamar kuu furay, ilaa haddana libaaxa waa laga baqaa, waa ka baqaysaan. Marka saa awgeed waa isugu tagteen, one dayna bannaanku iman. Laakiin waxaan kuu sheegaa, degmada Sacad ii sheeg, caymaan reality waay.
Emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militarige kamid nagade kamidoobe.
Xasan Daahir live hadda hadduu soo galo waxaad daawanaysaa 40 qof ama 50 qof, laakiin haddii maanta Mukhtaar Robow live uu soo galo, imise milyan oo dadaa daawanayo, shanta qaaradood oo dhan, caddaan iyo madow, maca madaxweynaha, golaha ammaanka, kulli way daawanayaan, muslin iyo gaal. Waa saas, saa qiimaha saasay kala yihiin. Xasan Daahir marka hadda macnihii loo wada cisbitaal yaa waardiyeeye, laakiin Mukhtaar Robow Farmaajo ka daranaa loo waardiyeeyaa. Ma fahmaysaa? Marka taana garo adiga.
Sugungalena military imanjay sugungalena geesiyaal mamano marag ii hami emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militarige kamid nagade kamidoobe. Militarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Buurmadow hadduu Dayni la joogo iisoo sheega, hadduusan jooginna waxaan sheegnay waa ben Fardows.